Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ay kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo dhacdooyinka markaa taagan. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doonaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay qabashada doorashada kuraas hor leh. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qabashada kuraastaasi, tirsigooda iyo xilliga la bilaabi doono. Ciidanka ammaanka qarankana iyo rag hubaysan ayaa xalay ku dagaalamay Muqdisho. Dagaalkaasi waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinno ku saabsan iyo warar hordhaca oo dheeraada oo laga helayo. Mareykanku yaa la dhayalsan hanjabaadiisu ee Soomaaliya. Baaq ayaa loo jeediyey Rooble iyo Farmaajo. Brofesor Xuseen Warsame ayaa ka hadli doona, warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa iyana haddii Alweyn raalli ka noqdo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaranka oo ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho, faahfaahino iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha ku gadaaman ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran daawade. Sidoo kale kusoo biir legrey shergrey, aaraahda adiga waxay kula tahayna qaybta hoose ee faala dhiibashada ka dhiibo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilowna daawadayaal. Diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka socda shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxaana lagu wadaa in shirka uu ka furmo maalinta Isniinta ah magaalada caasimadda ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa xalay Muqdisho kula kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu kala hadlay furitaanka shirka golaha wadatashiga qaranka. Kulankan ayaa ka dhacaya hotelka ay degan yihiin madaxda maamulada amaba ka dhacay, waxaana sidoo kale diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa shirka golaha wadatashiga qaranka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa markaa kadib, Maxamed Ibraahim Macalimu, waxa uu sheegay in maalmaha soo socda uu furmi doono shirka, islamarkaana inta badan madaxda maamulada ay soo gaareen caasimadda Muqdisho. Waxaa sidoo kale uu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo horey shirkaasi u caddeeyey inuusan ka qaybgeli doonin, ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay inuu imaan doono Muqdisho ama uu soo gaari doono. Afhayeenka xukuumadda oo hadlaya ayaa yidhi: waxaa socda diyaargarowga furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka furmaya Muqdisho maalmaha dhow ee nagu soo aadan. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadli doonaa dardargelinta doorashooyinka iyo dhammaystirkooda, waxaana magaalada Muqdisho ku sugan dowlad goboleedyada Hirshabelle, Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in isaguna uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayuu yidhi mas-uulkaasi markaasi ka tirsanaa xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Roble. Si walbo ay xaaladda noqoto, shirkan ayaa waxaa diiradda loogu saari doonaa arrimaha doorashooyinka, madmadowga ka jira doorashooyinka iyo markaasi caqabadaha ku gadaaman, iyo si doorashada markaasi loo hufo, si markaasi looga dhigo doorasho daahfuran oo la ogyahay cidda markaasi ka qaybgelaysa, u tartamaysa iyo markaasi sida ay xaaladdu tahay, iyadoo markaasi si weyn loo diidan yahay kuraasta ay ka qaybgelayaan shakhsiyaad wejigooda aan la garanaynin, dad lagu sheegay malxiis iyo shakhsiyaad loo xiro kuraas. Si weyn ayaa arrintaasi loogu diiday, maadaama buuq iyo markaasi arrimo badan oo isbiirsaday ay keeneen. Doorashada kuraas markaasi la qabta ayaa sidoo kale la sheegayaa in dib loogu laaban doono, kuwaasi oo muran uu ka dhashay, guddiyadii soo saarana la ceeriyey, waa sida la sheegayo amaba markaasi warbixinadu ay sheegayaan. Waayahay, Koonfur Galbeed ayaa markaan iyana ku dhawaaqda dhankeeda qabashada kuraas hor leh. Guddida doorashada ee Koonfur Galbeed ee Siyaad loo soo gaabiyo ayaa shaaciyey doorashada waa qabashada doorashada 11 kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya maamulkaasi, kuwaasi oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Baydhabo. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada kuraastan la qabanayo toddobaadka soo aadan, ayada oo lagu wargeliyey guddida heer federaal. Waxaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee VIAT ku wargelinaynaa liiska kuraasta baarlamaanka golaha shacabka ee aan qorsheynayno inaan qabanno toddobaadka soo aadan, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday guddida doorashada ee Koonfur Galbeed. Qabashada doorashada kuraastan ee ay markaasi ku dhawaaqday Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dood ka taagan tahay doorashada, gaar ahaan guddiyada maamulaya oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay kadib tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Roble.
Koonfur Galbeed ayaa horey u qabatay doorashada ilaa iyo 11 kursi, walow kuraasta qaar ay ka timid cabasho xooggan islamarkaana la hakiyey, taasi oo uga sii dartay xiisadda kadib markii markaasi maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddida doorashooyinka ee maamulkaasi, ay dhaqaajiyeen amaba ay fasaxeen. Waxaa ka mid ahaa kuraasta muranka xooggan uu ka dhashay kursiga Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ay guddida doorashooyinku hakiyeen, laakiin ay markaasi hakintaasi kadibba ay islamarkii deg deg u qabteen doorashadaasi maamulka Koonfur Galbeed guddiga ka soo baxay ee doorashooyinku. Soomaaliya ayaa waxaa dood xooggan ay ka taagan tahay hanaanka doorashada oo ay si weyn u dhaliilayaan mucaaradka oo ay ku eedeynayaan hoggaanka dalka boob cad oo doorashada ku gadaaman. Si kastaba, waxaa la filayaa in dooda taagan iyo cabashada doorashada xal waara looga gaaro shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa xalayto waxa uu dagaal u dhex maray rag ku hubeysan hub magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa israsaaseen xalay ka dhacday qeybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kadib markii markaasi isku dhac u dhex maray ciidanka booliska ee degmadaasi iyo rag hubeysan, kuwa uu watay dareeska ciidamada militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegaya in dagaalku yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka oo xilligaasi waday howlgal iyo rag hubeysan oo markaasi la socday mooto bajaaj la sheegay inay xoog ku soo raaceen, taasi oo markaasi maraysay xaafadda Jamhuuriya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada booliska ay toogasho ku dileen mid ka mid ahi raggii hubeysnaa ay la dagaalameen, waxaana sidoo kale uu dhaawac fudud uu soo gaaray sargaal lagu magacaabo Daa'uud Dalmar oo ah taliya ku-xigeenka booliska Kaaraan, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta ku dhigeen koox dhalinyaro ah oo ciyaal weeraro ah, kuwaasi oo dhibaato xooggan ka waday xaafadda Jamhuuriya, iyaguna markaasi ku hubeysnaa mindiyo iyo baangado ay ku waxyeeleyn jireen dadka shacabka ah. Saraakiisha ammaanka oo ka hadlay ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ragga hubeysan oo ah iyo dhalinyarada markaasi ay kasoo qabqabteen ee weerarada ah, dadka waxyeeleeya, dhaca, timahana ka xiira, iyagoo intaasi kusii daray inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee ka socda halkaasi. Kaaraan ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka tagnaa dhibaatooyin amni darro, iyadoo meeshii ugu sarreysay ay gaartay qayladhaanta dadka deegaanka ee ku nool degmadaasi. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ka taagan xaalado isbiirsaday, xiisad siyaasadeed, doorasho laysu haysto, ciidan ishor fadhiyo, amni darro, taasi oo markaasi ku aaday xilli doorasho oo xasaasi ah, dalkuna uu kala guur uu ku jiro. Waayahay, nuxurka ayaa si toos u daawanaysaan. Markana, miyaan la dhayalsanin hanjabaadda Maraykanka ee Soomaaliya? Brofesor Xuseen Warsame ayaa hadalkaasi u jeedinaya madaxda Villa Soomaaliya ku sugan. Brofesor Xuseen Axmed Warsame oo bare ka ah jaamacadda Calgary ee dalkaasi Canada ayaa sheegay inaanan la dhayalsan karin hanjabaadda Maraykanka ee ku aadan inuu tallaabo ka qaadi doono cid kastaahi oo carqaladeysa amaba carqalad ku wada wadada nabadda ee Soomaaliya. Hanjabaadda Maraykanka lama yareysan karo, wadamada galbeedka iyo hay-adahooda ayuu hormuud u yahay. Marka ay ugu yaraato waa marka la iska dhaafo in la yidhaahdo war kuwan aan iska ilowno, waxba kama soo socdaane. Taasina waxay keeni doontaa in dhaqaalo badan oo la helo ama sidoo kale la quudan jiray mashruucyo ama miisaaniyad markaasi kamid ah ay sidoo kale naga maqnaato. Marka arrintaas yaan la yareysanin, ayuu isagoo VOA da la hadlayay uu yidhi. Waxaan rajeynayaa madaxda Soomaalida oo ku dhex jiraan dad badan oo dowladda ku mid ah oo maamul goboleedyada aan ogahay inay dhex ordayaan, ha dhegaystaan dadkaasi bannaanka ah talooyinka ka imaanaya. Waxa uu intaasi ku daray Maraykanka iyo Ingiriisku dhawaaqiisu waxaan filayaa runtii inuu wax markaasi uun kasii tari doono ee aanu waxba u dhimi doonin. Waa Brofesor Xuseen Axmed Warsame oo baaq u jeediyey madaxda dowladda federaalk ayaa yidhi: waxaan odhan lahaa madaxda labadooduba markaasi dib ha ugu noqdaan mowqifkooda gaarka ah oo ha isku markaasi shakiyaan, malaha waddada saxda ah ma tihiin ee markaasi ha istirahdina qiimuhu ugu badan hala siiyo waqtiga ugu yar ee lagu soo dhammeeyo doorashooyinka oo ah halka loo socdo. Waa aniga lahaa waa roob di'i doonaa oo doog markaasi la sugayaa. Hadalkiisa ayaa intaasi waxa uu ku daray: walaalkay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan kaa codsanayaa, isagana markaasi dhabarka isi saarayaa, inuu dib ugu noqdo shaqo ka joojinta ra-iisul wasaare Roble oo uu candhuufta dib u liqo. Taasi markaasi furaha uu yahay. Furaha labaad waxa weeye Walaal Ra'iisul Wasaare Roble, yaan lees. Tan labaad waxa weeye, walaal Ra'iisul Wasaare, yaan leys caarinin oo markaasi ragga lama cariye ee isugu yeer madaxdii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo go'aan deg deg ah ugu dardargelinaysaan doorashooyinka soo saara. Baaqyada ay aqoon-yahanada Soomaaliyeed u jeedinayaan madaxda qaranka ayaa ku soo aadaya xilli uu sii kordhayo cadaadiska uu caalamka ku hayo amaba uu saarayo madaxda qaranka dardargelinta doorashooyinka hufan oo daahfuran. Farmaajo iyo madaxda goboleedyada qaar ayaa si weyn Maraykanka uu u saaray cadaadis xooggan, isagoo markaasi uu sheegay in si deg deg ah loo qaado dhabaha ra'iisul wasaaraha uu jeexay oo ah shirka golaha wadatashiga qaran, taasi oo ahayd markaasi in loogu yeeri doono qaswade haddii markaasi arrintaasi aysan qaadin. Waxay ka dhalan karaa tallaabo Maraykanku uu qaado in xayiraad la saaro madaxda maamulada iyo madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena markaasi Soomaaliya laga jarto deeqaha ay ku tiirsan tahay markan oo ay kaabayaasha dhaqaalaha iyo canshuuraha ay soo saaraan markaasi lagu kaabo. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafnaa warbixin wareedkeennan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir daawade. Nabadgelyo.